Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhigay ka tawdi alcadiim, waa la kala jeexay, laba buurood baa biyihii laga dhigay. Buuro qura lagama dhigine, meesha hadday biyo ka dareeraan maxaad filaysaa? Inay dhooba noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi ariiqan yabasan, jid engegan baan u bixiyey. Meeshii hadda biyuu fadhiyeen jid engegan baa Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Soo koobaya kan. Dunidu waa imtixaan inaynu joogno, ibtilaa'aadkuna hadda may bilaabmin ee intii dunida la joogayba way soo jireen. Mar waloo dadka muslimiinta ahi ay Ilaahay si dhaba u raacaanna, mar kasta oo ay diinta ka fogaadaanna waxaa ku dhacayay inay jabaan. Haddana waa tii uun. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaa idinku ka jeesataan diinta, yastabdil qawman hayrakum. Waa saxaabadii Nebi Maxamed baa lagula hadlayay, kuwii nebiga la socday ayaa Ilaahay yidhi haddaa idinku jeesataan kuwo kalea Ilaahay idinku beddelaya subxaana wa tacaala. Idan innaga xilkayna saaray waxay intaan layna bedelin inaynu shaqadayna ka soo baxno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.